Munaasabadda xarigga looga jarayay mashaariico dhowr ah oo laga hirgelshay degmada Ducele ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, qurbo joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mashaariicda laga taabageliyay Ducele ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada, xarunta booliiska, dhismaha isbitaalka, waxaana hirgelitaankiisa ka kaashaday dadka deegaanka iyo qurbo joog, iyadoona mashruuca lagu dhisay loogu magac daray neefka abaarta ku dhiman lahaa ku dhisa dalkaaga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa si wada jira xarigga uga jaray goobaha ay dhisteen dadka deegaanka. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu degmo rasmi u aqoonsaday magaalada Ducole ee gobolka Galgaduud.
Magaalada Docoley markaanu survey badan ku samaynay, qorsho badan aanu ka muxuu ahaye, talooyin badan aanu ka samaynay, dhammaan waxay buuxisay shuruudihii looga baahnaa degmo. Haddii ahaan lahayd populationka dadka ku nool, haddii ahaan lahayd dhaqaalaheeda.
Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqeyn doonaan dhismaha deegaanka.
Xarunta maamulka degmada saddex qol baad dhisateen, waxaan idinku daraynaa saddex qol oo kale haddii aan la yidhaahdo. Xarunta booliska ama saldhigga booliiska sidoo kale waxaan qayb ka qaadan doonaa xarunta maamulka qalabeyntooda iyo in siduu u shaqayn lahaa qalabka ka maqan iyo wixii hawshaa lagu bilaabi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa. Saldhigga booliskana saddex qol baad dhisateen, intoo kale ayaan ku daraynaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaad lix qol ka dhigtaanna lix kaleaan ku daraynaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Marka koowaad, wasiir dowlaha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Guureye wuxuu caddeeyey aqoonsiga degmada oo Docoley. Insha Allah annagana maaragtay waa u xoojinayna, waana caddaynayna haddii ilaa yidhaahdo heer dowlad goboleed ee Galmudug. Sida cadna maaragtay wixii ku aadan arrimahaas sida ugu dhaqsaha badanna waxbaa uga qaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Kow, waxaan farayaa hadda aa wada maqlaysaan idinkoo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug inay degmadan kusoo noqoto muddo ugu badnaan 10 casho gudahooda, ayna maaragtay muxuu ahaa ku fuliso sidii degmadan council lagu dhisi lahayd oo council lagu dhisi lahayd.
Magaalada Ducole oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa laga dareemayaa horumar dhinacyo kala duwan, iyadoona dadka deegaanka ay u istaageen wax ka qabashada baahida ka jira deegaankaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.